Maanta waxaan ka hadlaynaa isbeddelka qofka uu samayn karo ama trade offka muhiimadda ay leeyahay. Inuu qofku isbeddel sameeyo waa wax aad iyo aad muhiim ah. Haddaanaan anagu isbedelin ama anigu aan isbedelinna, waxba isma bedelayaan. Haddaba inuu isbeddel dhaco waa inaad fahamsan tahay steps la qaado ama tillaabooyin la qaado oo toddoba aan ka hadal, si ay noloshaadu u ahaato ama taydu u ahaato mid taabata dadka aan la noolnahay ama kuwa naga dambeeya. Waa inaan fahamsannahay toddobadan qodob waxay kugu kaalmaynayaan ama aniga ay igu kaalmeeyeen inaan isbeddel sameeyo, trade off inaan sameeyo oon xumaanta wanaag ku bedelo. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Waa cashirkii noo socday ee ahaa trade offska. Maanta aan ka hadlayno, waxaan maanta ka hadlaynaa maxaad bedelaysaa ama ku bedelanaysaa wakhtigaaga ama noloshaada si aad u noqoto qof waxtar leh. Waxaa la yidhaahdaa, for you to give up, waxaad u baahan tahay inaad give up garayso for you to go up, inaad wax give up garayso nolosha inaad nolosha korkeeda tagto. Micnaheeda waxa waaye, mar kasta oo aad rabto noloshaada inaad wax ka bedesho, waa inay jiraan waxaad timekaaga gelin jirtay oo aad give up garaynayso si aad u hesho wax cusub oo ku anfaca. Suurtagal ma noqonayso 24 hourskaaga haddaadan fahmin inaad give up wax ka samayso inaadan wax cusub helin. Haddaba su-aashu waxaa weeye, what will it takes for you to go to the next level? Maxay qaadanaysaa? Maxaad u baahan tahay inaad bixiso for you to go to the next level? Waa inaad isweydiiso waaye, maxaad u baahan tahay for you inaad next level aado, inaad nolosha bixiso ama aad give up garayso ama aad trade off garayso ama aad ka tagtood miiska uga tagto. Aan kuu sheega arrintan cajiibka ah ama wanaagsan. Hadda inaad give up garayso wax fiican oo value leh oo aad jeceshahay si aad u hesho wax ka sii fiican ama ka wanaagsan oo noloshu hesho. Maxaa yeelay, mararka qaarkood waa inaad wax value leh ama aad jeceshahay aad ka tagtaa si aad u hesho wax ka wanaagsan ama ka qiimo badan. When you are first starting in life, markaad nolosha wax bilaabayso ama aad careerkaaga ama shaqadaada bilaabayso, it is not very hard, ma dhib badna nolosha inaad give up garayso some things. Why? Because waxaad haysataba waa yaryihiin. Wuxuu qofku adkaanaysaa inuu give up sameeyo si go up u aado ama kor u aado marka uu wax gacantiisa ku haysto. And that's marka laga hadlaayo aad inaad wax ka tagta ay tahay si aad wax u hesho. I have always been motivated by possibilities of success than by the fear of failure. In aad nolosha aada move garaysood, motivate noqoto, dhiirigalsanaato, waxaad u baahan tahay inuusan fearka ama cabsidu aysan kaa joojinin oo aadan isdhihin waa fail gareebaysaa. Micnaheedu waxa waaye, nolosha inaad kor u kacdo waxaad u baahan tahay in aad dhiiran tahay oo aysan cabsi iyo fear oo failure aysan kugu dhicin oo aad kalsooni ku qabto inaad kor aadayso. Ma rabtaa inaad potentialkaaga gaartood, grow up samaysood, kor u korto? You must be willing to give up some things oo value kuu leh now. Waa inaad give up garaysaa wax value kuu leh now oo qiimo kuu leh si aad nolosha kor uga tagto. Tusaale ahaan aan ku siiyo, dadku marka ay buuraha korayaan ama marka masaa'ibtu ay ku dhacdo, waxa nolosha ugu qiimaha badan qiimo uma laha. Titanic markuu badda ku dhacay oo ay dadka cararayeen, qaar baa dahabkooda iyo waxyaabahooda qaaliga iyo jewelryga ka cararay. Mataqaanaa waxay qaadanayeen? Dhowr xabo oo oranjo ah baa uga qiimo badneed. Maxaa yeelay, haddii aad rabto situationka aad ku jirto inaad ka bedesho nolosha, ama cabsiha kugu keentay ama guulha kugu keentay, culayska waxyaabaha fara badan oo ku haya ama ku dul saaran waa inaad ka tagto. Buurta buuraha ugu dheer dadku markay korayaan, kor markay marayaan, waxay soo tuuraan waxyaabihii la qiimaha badnaa marka ay cuslaadaan. The same things, adiga markaa rabto inaad guulaysato, success noqoto, waxyaabaha qaarkood oo aad jeclayd waa in aad iska tuurto si aad u gaarto waxyaabo wanaagsan oo fiican oo aad nolosha ka gaarto oo qiimo ku leh. Do you know the difference? Trade offska ma fahansan tahay? Trade offsku way kala duwan yihiin, waa dhowr nooc waaye. Waa inaad su-aashaan isweydiiso waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sidaad u fahantahay. The question is, Whether you are going to make a good ones or the bad ones. Mar kasta oo trade off samayso, either waxaad samaynaysaa good trade off or waxaad samaynaysaa bad, ama wax xun baad qaadanaysaa ama wax fiican baad qaadanaysaa. Waa inaad ogsoon tahay marka trade offka aad samaynayso noocee waa. Saddex noocoo dadaa kala jira. Marka waxaa jira dadka unsuccessful peopleka la yidhaahdo. They always made bad trade offs. Wax xun bay ka tagaan, wax xun bay u tagaan. Micnahooda waxa weeye xumaantay ku wareegtaan, ma sameeyaan ama ma tagaan inay wax sax sameeyaan. Those are the maaragtay unsuccessful people. Average people waxay sameeyaan only few trade offs bay noloshooda sameeyaan. Ujeedaday u sameeyaanna waxa waaye waxa ugu fiican ay nolosha heleen baa waxaa ka dhaadhacsanaysan kaa fakanin, waxaasay ku dhegaan. Ma ogola hadday first floor of success tagaan inay aamini karaan inay 10 iyo 15 iyo 16 tegi karaan. So they do two to trade of their lives. Ma taqaanaa successful peoples waxay sameeyaan? They always make good trade offs ay sameeyaan. Mar waliba waxay bedelaan ama ay ka bedelaan ama ay sameeyaan waxa ay haystaan wax ka fiican, ka wanaagsan oo aaminsan yihiin inay gaaraan. Haddaba adiga marka isweydii: ma waxaa tahay trade off bad qof samaynaya, mise qof bedel samaynaya hal iyo laba oo ku qanacsan noloshiisa, mise qof mar walba isweydiinaya maxaan timekayga iyo noloshayda iyo ugu bedeli karaa maanta waxaan joogo si aan u noqdo ama u ahaado qof ka fiican qofka aan ahay maanta? Maxaa yeelay noloshu waa maanta iyo shalay iyo berri. Maanta trade offka aad samaynayso waxay kaa dhigaysaa maalinka berri a fiican. You must learn to see trade offs as an opportunities for you to grow. Trade offka waa inaad u aragtaa ama ay kuugu muuqataa opportunity ama jaanisyo aad ku korayso oo kaa dhigayo qof ka fiican qofka aad tahay. Micnaheeda waxa weye waxaad xanuunka u qaadanaysaa, waxaad wax uga tegaysaa, waxaad rabtaa inaad wax u samayso in meesha maanta aad joogto aad ka tagto oo aad meel tagto. We do not always get what we want in life. Nolosha waxaan rabna kama heleno, nolosha waxaa rabta kuma siinayso. Waa inaad ogsoon tahay we always get what we choose in nolosha. Annagaa choiceka iskale. Trade offkaaga ama timekaaga ama waxa aad kala bedelanayso waa choice Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa waxa ibni aadanimada lagaaga dhigay, waa waxa aad ku kasban karto xumaan iyo fiicnaan. Adi marka waa inaad isweydiisa waay 24-kan saac kama badanayo 24-ka saac uu yahay. Waa inaad dhahdaa waaye inaad su-aashaan isweydiiso dhahdo: anytime you making a choice, you making a trade offs. Mar kasta oo aad choice samaynaysa, trade off aad samaynaysaa. Choicekaaga marka waa inaad isweydiiso mar walba su-aashaa niyadaada ay taagan tahay oo dhahdo waaye: are the good choices maan samaynayaa mise bad choices maan samaynaya? Su-aasha koowaad markaad trade off samaynayso, is this is a positive change or this is a negative change? Waa inaad isweydiisaa. Ma ahan inaadan isweydiinin oo aad iska gasho every trade off kasta. Waxaan ma go through garaynayayo, ma waxaan iska dhex marayaa, mise waa waxaan ku dhex korayo oo aan ku noqonayo qof fiican? Tusaale ahaan, ma waxaad dhex taagan tahay ama samaynaysaa gaari in la tirayaho iska luxanayaad saaran tahay, ma nolol iska luxanaysaad saaran tahay oo iska go through garaynaysaa, mise waa go through garaynaysaa, growth baad kugu socda, isbedel baa kugu socda, saameyn bay kugu yeelanaysaa trade offka aad samaynayso? Waa inaad isweydiiso waaye in labadaas ay muhiim tahay. Dadka inta badan noloshaa wadda, noloshaa hogaamisa. Ma ogsoono qofku inuu asagu choice leeyahay oo asagu nolosha uu ku hogaamin karo, ku dooran karo waxa uu rabo inuu doorto, ku diidi karo waxa uu rabo inuu ku doorto. Waa nimco Ilaahay ku siiyey waay. Haddaba marka waa inaad ogsoon tahay optionkaas waa option qof walba uu haysto oo aad u baahan tahay inaad fahanto waxa aad marayso. Ilaahay labada wadaba wuu ku tusay, wadadee qaadanaysaa? Trade offka ama timekaaga wadadeed ku maraysaa? Ninka la yidhaahdo Denis Waitley wuxuu yidhi: "The sign of wisdom and maturity is when it comes to the terms with the realization that your decision cause you reward or consequences." Decisionka iyo go-aanka aad samaynaysaa wuxuu kugu samaynayaa in aad wax gain garayso fiican ama consequences ama xumaan aad lugaha geliso. Adaa choiceka iskale. Saan hore usoo sheegaba, Ilaahay subxaana wa tacaala baa horey choicekaa noo siiyey, idin inaan xumaanta samayno ama wanaagga samayno. Ma ogsoon tahay dad badani in ayagoo aayadda ama fahansan ay haddana blame garaynayaan inaysan ayagu choiceka lahayn ama aysan qaladka lahayn ama cid kale ay leedahay? Ma shaqayso. You are responsible for your life. Waa inaad ogsoon tahay noloshaada responsibilitygeeda adaa iska leh, cid kale oo iska leh ama wakiilka ama ah. I agree with that. Ninkaas wuxuu yidhi in badan oo dadka ka mid ah oo aan isnaqaano waxay aaminsan yihiin others inay mas-uul ka yihiin noloshooda, in ay yihiin ayagu victim in nolosha ay ka yihiin.
Others inay ku hogaamiyaan ama hogaamiyaan futurekooda iyo mustaqbalkooda, gacantooda inay ku jirto qof kale inuu salarygooda iyo nolosha hayso. But when others intaas ay aaminsan yihiin, waxaan aaminsanahay ama xaqiiqsanahay in aysan noloshaadu aysan ahayn qof kale wuxuu gacanta ku hayo, ee ay tahay waxaad adigu mas-uul ka tahay oo aad kori karto, kobcina karto, aana diidi karto in qof kale ku maamulo nolosha uu sameeyo. Do you know, ma ogsoon tahay, successful people grow through life ayaga oo aaminsan ama arka challenge-ga, haddana diidan inuu challenge-gaas uu noqdo mid haysta oo slavery u noqda. Qof kastoo successfula saas waay. Maxaa yeelay qofku inuu isbedelo ama nolosha in isbedel aad samayso, waa inaad ogsoon tahay saddexdan waxyaalood. Change number one wuxuu ku imaan karaa, ama trade off wuxuu ku imaan karaa personal way. Waa inaad ogsoon tahay change-ga adaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeeda adaa iskale. Bal isweydii, markaad qof qaangaara tahay, ma cid kalead ka sugaysaa change-ga inuu sameeyo mise adigaa personalka ah? Ma ogsoon tahay change-gu it's a possible inuu adiga kuu yahay, inuu suurtagal kuu yahay, oo trade offkaaga iyo 24 hourskaaga aad change-ga aad samayn karto adiga kugu xiranya? Did you know se change-ga laftigiisu in uu leeyahay profitable iyo potential inuu leeyahay noloshaada wax ka bedeli kara? Waxaa weeye inaad ogsoon tahay waay inaadan cidna meel ugu xirnayn. The only person ood meel ugu xiran tahay adiga waay. Maalin dhowt waxaan ka hadlayay competitionka ama tartankan ka hadlayn. Waxaad isweydiisaa competitionka positiveka oo wanaagsan ama dadka inaad compete garayso ama la tartanka wanaagsan waa wax wanaagsan waay, laakiin hadduu cuqdad kugu abuurayo ama boog kugu abuurayo, waxaad isweydiisaa yaa gacmaha ku haysta? Ma cid gacmaha ku haysataa jirtoon adiga ahayn? Haddaba meeshii laga rabay qofka kale oo kaa dheereeyey, ama diinha kaaga dheereeyay ama dhaqaalaha kaaga dheereeyay, meeshaad uga dayan lahayd, meesha aad jealousy ka qaadi lahayd, isweydii cidda adiga gacmaha ku hayso. Marka waa inaad ogsoon tahay waa change-gu number one wuxuu ku yimaadaa shaksi ahaan ama personally buu ku yimaadaa. Change-gu waa suurtagal and possible buu adigu ku yahay. Change-gu iyo isbedelka iyo trade offku wuxuu kuu leeyahay profitable buu kuu leeyahay, potential buu kuu leeyahay, dadnimuu kuu leeyahay. Marka waa inaad ogsoon tahay maanta waxaan ka hadlayna trade offka ama isbedelka qofku waa waxaad mas-uuliyaddeeda adiga leedahay, aysan cid kale lahayn. When we are no longer able to change the situationka, markaanaan bedeli karin ama aanaan waxba wax ka bedeli karin, we are challenged to change ourselves. Waxaan challenge garaynaynaa ama ku qancaynaa inaan nafteenna bedelno oo aan la mid noqonno ama aan ka mid noqonno waxaan isbedelin. Haddaba toddobadan waxyaalood ee qodobood ee change-ga ah, waxaad isweydiisaa midkee adiga ku dhiirigelinaya, midkeesa adiga ku taabanaya. In badanoo ka mid ahon tusi doono anigay shaksi ahaan ii taabanaya. Haddaba adiga maxaa ku taabanaya? Kan ugu horeeya waxaa la dhahaa most trade offs can be made anytime. Inaad change samayso ama trade off samayso ama isbeddel samayso wuxuu dhici karaa maantadan, markaan ama meesha aad joogto ka dhici karaa. Uma baahnid inaad isbeddel samayso inaad 360 degree wareegto. Waxaad u baahan tahay isbeddelkaagu inuu bad habitkaaga aad ku bedesho ama dabcigaaga xun ina good habit aad ku bedesho. Inaad ogsoon tahay trade off yar aad samaysay ama isbeddel yar aad samaysay inuu kugu kaalmaynayo ama kugu kabaayo trade weyn ama isbeddel weyn oo aad samayn doonto noloshaada. So number one saas waay. Isweydii maanta trade offka aad samayn karto ama meesha aad joogto waxaad ka samayn karto ma ogsoon tahay? Inta badan dadku waxaa u muuqda inay farta ku fiiqaan qof kale, uma muuqdaan faraha ayagoo ay isku fiiqayaan oo ku muuqan uma muuqdaan. Number two, trade offs stand between where you are and where you want to go. Trade offku wuxuu ka bilowdaa meesha aad joogto iyo meesha aad u socoto. Ma ogsoon tahay meesha aad joogto mise ma ogsoon tahay meesha aad u socoto? Ma ogsoon tahay inaad give up u baahan tahay, inaad ka give up garayso waxyaabaha qaarkood ood hadda haysato si aad u aado ama aad u tagto kor u tagto? Inta badan waxaa la yidhaahdaa everything oo wanaagsani down ma aha, up waay, waa uphill waay, waa wax korkaa jira, waa waxaad u baahan tahay inaad bixiso ama aad pay garayso challenge aad u baahan tahay. Wax kastoo wanaagsani sidaas waay. You feel the pain, marka xanuunkaad dareemaysaa. Why? Because kor aad u socotaa, in frontigaad ka dareemaysaa, xanuunka hore baad ka dareemaysaa. Why? Because you paying the price. Laakiin ma taqaanaa when you gain, markaad gain garaynayso, ma taqaanaa gadaal baad ka gain garaynaysaa? Marka waa inaad ogsoon tahay, yes, you need to pay the price, you need to pay the xanuunka inaad bixiso. Why? Because waxaad u socotaa, aad rabtaa inaad hesho Oo aad rabtaa inaad ku guulaysato, inaad kor aadaad u baahan tahay. Markaad rabto meesha aad rabto nolosha inaad tagto, waxaad u baahan tahay in aad ogsoontood create garayso change-gu inuu nolosha ka mid yahay ama qeyb ka mid yahay oo aad diyaar u tahay. Haddaa rabto nolosha inaad wax ka bedesho, waa inaad ogsoon tahay change-gu inuu nolosha ka mid yahay oo aadan ka cabsan. Dadka inta ugu badan waxaa cabsi geliya ama ku qancaya inaysan waxba trade off samayn waxaa la yidhahda comfort zones: meesha ay yaqaanaan, cidda ay yaqaanaan, qoyska ay yaqaanaan, waddada ay yaqaanaan, dadka ay yaqaanaan. Haddaa rabta isbeddel inaad samayso, waa inaad create garaysaa ama suurtagelisaa change inaad samayso oo nolosha ka beddeshaa. Number three, the higher you climbed, the tougher the trade offs. The higher aad kor aado, trade offku ama isbeddelku wuu adkaanaya, wuu xanuun badanaya, challenge buu yeelanaya, wuxuu noqonayaa mid ka duwan midka kaleu noqonaya. Waa inaad ogsoon tahay oo aada la socoto. Waxaa la oran jiray, oo aan rabaa inaan si deeply ah kuugu sheego, nolosha wax walba price bay leeyihiin. Priceka ay leeyihiin ama price tagga ay ku fadhiyaanna waa inaad ogsoon tahay oo ay kuu caddahay. Waxaan arrintan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor markuu ii explain gareeyey nin aniga mentor ii ahaa si details ah, waxayna igu abuurtay cabsi aada u fara badan oo aan jeclahay maanta inaan kula wadaago. Ama taleefon wado, ama gaari wado, ama dhar gado, ama guri gado, wax kasta oo nolosha ah price bay leeyihiin. Ma taqaanaa price taggaas ay leeyihiin micnaheeda waxay tahay? Priceka of everything is the amount of life, wakhtiga aad ku bedelatay bay pricekaasu yahay. Haddaad taleefon $1,000 gadato, laakiin $1,000 aad bil ku shaqayso, taleefonkaas valuegiisa iyo qiimihiisu wuxuu ku yahay hal bil oo noloshaada. Ma u qalmaa bil noloshaada? Haddaad noloshaada ku spend garayso inaad sports fiirsato, waxa uu tahay ama wakhtiga sportigaa fiirsatay uu la qiimo yahay timeka aad gelisay buu qiimo leeyahay. Nin ayaa wuxuu fiirsan jiray ama aada u fiirsan jiray TV-ga. TV-gu aada u fiirsan jiray, aad buuna u jeclaa. Waxaa u yimid saaxiibkiis, waxa uuna ku yidhi, "Meeqa ayuu TV-gaagu qiimihiisa joogaa? How much your TV cost?" Wuxuu yidhi, "TV-gayga 1200 uu joogaa, aad iyo aad u weyn." Wuxuu yidhi, "Maada fahmin TV-gaaga intuu joogo, you lying." Markii ay murmeen bu wuxuu ku yidhi, "TV-gaaga qiimihiisu waa inta noloshaadu joogto waay. Noloshaada qiimaheeda waxaa qiimeynaya TV-gaaga, because noloshaadu waa timeka, TV-ga aad gelisana waa qiimaha aad geliso." The more you succeed, the more problems noloshan aad face garaynayso. The more aad kor u kacdo, the more success aad aragto, challenge baad face garaynaysaa. And that's when it's required inaad discipline leedahay, trade offkaaga inaad u adkaysato, because discipline is the bridgeka u dhexeeya in aad guulaysato iyo inaad fail garayso nolosha. Why? Because the more aad kor aado, the more options aad arkaysaa, the more opportunity aad arkaysaa, the more distraction aad arkaysaa, the more waxaad arkaysaa waxyaaba kuu yeeranayo oo lagaa rabo inaad dhahdo no. In the bottom jooga nolosha oo hoos jooga, the only reason ay isku bedelaan way ku qasban yihiin, ma ahan option kale ma laha. The only reason because qasabay ku tahay inay isbedelaan. Optionkii baa kusoo yaraaday. Waxay sugaan ama dadku waxay sugaan intooda badan, ama kor jooga ama up jooga, inta ay heatka dareemaan oo xanuunka ay dareemaan. Ma garan karo qofku intaanan xanuunka iyo heatka dareemin, let me do the trade offs, let me change my life, waxaan ku darsado. Ma taqaanaa qofka waxgaradka oo matureka oo nolosha kor jooga waxa uu markuu isbeddelka sameeyo? When he get been inspire, when uu fahmo noloshiisa awooddeeda iyo dadnimadeeda inuu isagu mas-uulka yahay marka uu rabo inuu wax nolosha ka bedelo. Tusaale yaraan ku siiyo. Salaada subax is a trade off. Salaada subax is a trade off. Waa waktiga hurdada ugu macaan tahay, waa waktiga lagaa raba in slave inaadan hurdada u noqonin ee aad u noqotay Allah subxaana wa tacaala in slave. Inaad ogsoon tahay hurdadan inaad uga tagto oo aad dhahdo, "I'm gonna do trade off hurdadaydan wixii la ii abuuray inaan sameeyo salaada subax tukada." Success oo dhanna halkaasuu ka bilowda. The success of qofka individualka wuxuu ka bilowdaa not only inaad lot of money samayso, sida gadaal aan ka hadli doono dhalinyaro fara badan ay maaragtay comparison dhaqaala successka u yaqaanaan. Waxay ka bilaabataa successka sidaan horey usoo sheegnay, what's maxaa aniga la ii abuuray, waxa aniga la ii abuuray, trade offkeedii ma wadaa, timekeedii ma gelinaya? The early aad fahanto arrintaas ama early ay kaa dhaadhacdo, waa cajiib waaye, wayna kuu sahlanaanaysaa. Number afar, are you willing to give up financial security today for the potential of tomorrow? Maanta dhaqaalaha aad samaynaysa ee yar ma uga tegi kartaa ama securityga ma uga tegi kartaa aad haysato waxa aad berri gaarayso?
In badanoo dadka ka mid ah security-ga ay haystaan ama, ma aragtay, wakhtiga booska ay ku dhegan yihiin baa waxay ugala weyn tahay for you to inay kobcaan oo koraan. There is no future, waa inaa ogsoonaato waay. There is no future for any jobs. Shaqadaadu future ma aha. Waxaa future ah, the future lays to the man who holds the job. Future waxaa iska leh wiilka ama gabadha shaqada haya, potentialkooda, dadnimadooda, qiimahooda, korukacooda, isbeddelkooda iyo saamaynta ay samaynayaan. Anytime baa waxaa lagaa diri karaa ama anytime baa waxaad weygarayn kartaa markaad qof kale u shaqaynayso, laakiin markaad value leedahay oon lagaa maarmi karin, waxaad yeelanaysaa qiimo aad iyo aad u weyn. In badanoo dadka ka mid ah waxaa loo sheegaa, mataqaanaa, job security baa jira, waxaa u baahan tahay job security. There's no job security. The only job security we have is in our individual commitments. The only job security aad haysato waa your individual commitment of the personal development aad samaynayso, waa kobaca iyo kordhinta aad samaynayso iyo trade offskaaga. That's why hore waxaan uga soo hadalnay, waan u dhahnay dadku waxay waqti badan geliyaan shaqadooda, waqti badan ma geliyaan naftooda. Maxaa yeelay waxaadan ogsooneyn in ay lacagta waxa soo saaraya ama shaqada waxa laguu siiyey ay tahay adiga naftaada. Marka waa inaa ogsoon tahay financiallyga securitygeeda wuu fiican yahay. Waxaan hore uga hadalnay oon examplekan ka samaynay dhalinyaro badan oo baraarujin ka mid oo na soo weydiinaysa: "Waxaan rabaa inaan business samaysta, shaqadeeda se uga taga?" Increase your potential, dadnimadaada kordhi. Waxaad samaysaa ood yeeshaa adoon shaqadaada ka tegin saving samayso, waxaad qaban lahayd samee. Waxaad kaloo isweydiisaa shaqada aad ka shaqaynayso ma ka noqon kartaa qofka ugu muhiimsan ee kiiga ah ee laga dhigo qofka ugu wanaagsan? Waxaan xasuustaa meelaan ka shaqaynayay, marka la raadinayo in manager ama CEO la sameeyo, dadka dhallinyarada ah characterkooda iyo dabcigooda la fiirin jira. Haddaba marka adiga isweydii trade offka aad samaynayso inay tahay micnaheedu inaysan ahayn not in your job but potentialkaaga, inuu potentialkaaga. Never let money control your trade offskaaga. Lacagta lagu siinaya ee salaryga ayaysan always manage garaynin trade offka aad samayn lahayd ama isbeddelka aad samayn lahayd. Sidaan hore uga soo hadlay, ha isdhihin haddaan shaqada ka tago noloshaydaa dhammaanaysa. No, shaqada ha ka tegin, laakiin intaa shaqada joogto tala samayso. Wiil yaroo dhalinyaro ah maalin dhowto message iisoo diro, nin caqli badan, Ilaahay ha xifdiyo, Soomaaliya meel ka jooga. Wuxuu igu yidhi: "Adeer, 7 to 7 ama 6 to 6 baan shaqeeya, 5 daysna waa shaqeeya. Waxaan u baahanahay inaan sameeyo inaan shaqadeeda mid ka duwan sameeyo. Meesha aan joogo isbeddel iima samaynayso, mana ka koraayo." Maxaa yeele dhalinyaro fara badan waxaysan shaqada uga koraynin, qofka iska leh baa laga yaabaa shaqada fiican inuu u dhiibto qofay qaraaba yihiin, dadka kalena aysan booska ka tegin. Waa wax dhaca waayo Soomaaliya ama meelo badan ka dhaca. Waxaan ku idhi aad samaysaa 7 ama 6 galabkii, habeenkii 9 ama 10 ka hor lama seexdo. Waxaad figure out garaysaa intaada shaqadaada ka tegin waxa aad qaban karto saacadahaas. Hadday tahay inaad courses qaadan karto, hadday tahay inaad dhar huudheya bannaan ku gadi karto, hadday tahay inaad macmacaan gadi karto, inaad 9 hourskaas dhalinyarada weyn soccerka iyo banooniga ay fiirsanayaan ama waxbarasho ama dhaqaale aad abuurto si aad nolosha iska bedel u samayso. Waa inaad ogsoon tahay waaye sida wiilkaa uu sheegay ama dad badan uu sheegay, maybe shaqadaadu inaysan isbedel lahayn, laakiin inaad adigu trade off samayn karto oo aad isbedel leedahay. Number five, are you willing to give up immediately wax degdega ah oo aad ku dareemayso fiicnaanta aad ku dareemayso for personal growth? Dadka inta ugu badan inay trade off ku sameeyaan ma jecla wax degdega ah oo ay maaragtay fiicnaan ku dareemayaan dan wax ay tomorrow ku korayaan oo ku kobcayaan oo ku noqonayaan qof wanaagsan. Qofku wuxu uu hadda joogaa u qiimo badan raaxada uu ku dareemayo waxa uu gadaal ku dareemi lahaa. There is no shortcut for any place of worth it going. Meelka aad rabto inaad tagto oo futureka ah shortcut laguma tago. Waxa keliya ood ku tegi karto ama aad naftaada halkaas ku tegi karto waa inaad ogsoon tahay we can only choose the place of in ourselves. Annagaa choose garaysan karna ama dooran karna placeka aan rabno. Maybe booska aad u shaqayso inuu lacagta aan kuu sheego kuu sameeyo, ha ka tegin, laakiin maxaa kaloo camalahood samaynaysaa? Shaqadaadu potential ma leeda? Ma koraysaa? Salarygeeda ma samaysmaya? Aday kugu xiranta. Number six, gabagabadii baan joognaa. Are you willing to give up fast life for a good life? Nolosha fastiga ahoo degdega ahoo raaxada ahoo entertainmentiga leh good life inaad ku doorsato oo trade off ku samayso ma u baahanta? Mase kuu caddahay what is a good life for you? Maxay tahay good life? Maxaa waaye? Maxaa waaye good life? Nolosha fiican maxaa waaye?
Waa inaad ogsoon tahay nolosha fiican. Markaad ogsoon tahay inaad decide garaysato gaari karta. Waxaan ka hadlaynaa a trade off, waxaan ka hadlaynaa time. Waxaa u baahan tahay nolol fiican inaad hesho. Nolosha fastiga iyo degdega iyo raaxada iyo horumarinta ah ma fahansan tahay iyo good lifeka waxay ku kala duwan yihiin? Living the place you belong to, meesha aad belong garaynaysa inaad ku noolaato baa good lifeku ay tahay. Ogood aakhiro in janno iyo cadaab jiraan waa wax ka jira adduunkan waay. Adduunkaana waxaad ku noolaan kartaa a good life oo Ilaahay raalli kaaga yahay, oo you can live in entertainment life oo muusigeeda iyo xumaanteeda iyo waxeeda leh, si aad waktiga isku dhaafisood fast life ku noolaato, then for you to achieve jannadii inaad adduunkan ku gaarto oo aad ogsoon tahay what good life is. Let me give into you three points kan aan ku siiyo what sign of the good life is. Qofka good life isku nool saddexdan sign aan ku siiyo. Do your best and drop off the rest. Waxaad samaysaa waxa best lifeka ku ah and drop the rest. Maxaa good life ku ah? Good life aniga waxaa ii ah, markaan success principle ka define garaynaynay, what success principle ay u tahay in the organization iyo teamkaan la shaqeynay: knowing your purpose of life. Aniga maxaa la ii abuuray? Then if there is a salad, I am not listening music. If there is wixii la ii abuuray, so you drop waxa aanan noloshaada wax kugu taraynin and you write it down waxa noloshaada wax kugu tara. And it's not an easy, wax fudud ma aha. It's not an easy. Waa inaad samaysato waay waxa la yidhahdo personal mission statement oo ah: I am dropping waxaan waxba igu taraynin, waxaanan samaynaya wax wanaagsan. Two, get control of your calendar. Waktigaaga inaad adigu mas-uul ka tahay oo aad controlsho oo aad u diiddo inuu cid kale controlsho oo adigana ay ku controlaan. You refuse waktigaaga iyo timekaaga iyo energygaaga inay cid kale controlsho. Waxaan dhegaystay wadaadaan dhegaystay, wuxuu igu yidhi inaad beer yar samaysato oo laba neef oo lo ah iyo masago kaaga soo baxdo oo meeshaas deganaato oo Ilaahay aad ku raaligaraysaa waxa ay ka qiimo badan tahay nolosha ugu sarraysa nolosha inaad ku noolaato. Maalinkan cashirkaa dhegaysanayay waxaan lahaa, "Shiikha maxaa ka qaldan?" Laakiin markaan arkay so many wealthy people, I'm talking about dad iskale like basketball team iskale oo aan one on one u arkay, dad dhaqaalo badan nolosha sameeya on one on one u arkay, dad private iskale oo one on u arkay, oo in badan oo ka mida dadka successfulka laga yaaba inay kaniini ku seexdaan. Honestly, that's for the very true is know what fast life and good life is adiga intaad yar tahay oo aan lagu kala sheegin. Number three, work with the people who energygaaga kor u qaadaya oo aan energygaaga iyo noloshaada iyo negative. That means circleka aad ku jirto ha ahaado wax ku positive garaynayo, ku energygaaga kor u qaadaya, yuusan ahaanin meel oo energygaaga iyo dadnimadaad saaxiibada. Those aada waxaad ku ogaan karto fast life and the good life waxay tahay. If you do this, haddii aad saan samayso ama arrinkan aad samayso, you will live with your purpose kaaga ku noolaanaysaa. You rounded in your purpose, wixii lagu abuuray, wuxuu goalkaagu ahaa, waxa aad samayso. Dadaa waxay u qabaan markaan ka hadalno purposeka iyo successka aan ka hadalno inaan ka hadlayno, ma aragtay, qof qalalan ahoo waxba ha haysan. No, your purpose and your goalkaaga ood aakhare ka leedahay kan adduun ka leedahay wuxuu noqon karaa interconnected buu noqon, wax isku xiran uu noqon karaa. You can buy a private jet, but Ilahay baad caabudi kartaa subxana wa tacaala. You can buy a Ferrari, but Ilahay baad caabudi kartaa subxana wa tacaala. You can live the best life of your life, Ilahay baad caabudi kartaa, ku caabudi kartaa. Uma baahnid purposekaaga inuu ahaado inaad geed hoostiisa ku noolaato oo aad iska dhigto qof dulliyaho adduunkan ka haray. Adduunkanna fiicnaanaad ugu noolaan kartaa, aakhirana waxaad ugu noolaan kartaa waxaad Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaysay iyo inuu jannadiisa ku geeyo baad insha Allah tacala ka rajaynayna. Waxaan maraynaa number seven. Are you willing to give up security for the significance? Securityga inuu qofku ku jiro oo uu dhaho "I want to be in secure." Inta badan, did you know many people get, maaragtay, goalkooda nolosha ay ka leeyihiin oo securityga waxa waaye emotional secure inay dareemaan, financially secure inay dareemaan and physical security inay dareemaan. That's why in badan oo iskuulka dhallinyaradeena ama dadka dhigtay looga dhaadhiciya look for a job by security. Security inaad ka raadiso qof kale inuu wax ku siiyo oo aad ilowda inaad significant samayn karto oo aad isbeddel nolosha samayn karto, it doesn't make any sense. Hadda ka horan waxaan ka hadalnay 3S oo dadku ay ku kala nool yihiin. Struggle, qof struggleynaya oo nolosha, ma aragtay, dhulka ka kacaya. Sometimes struggleku wuxuu ka fiican yahay ama ka wanaagsan yahay levelka labaad oo success la yirahdo, because dad badan oo nolosha xoogaa yar success ka arkay, that's where they sleep, they take nap into that. So noloshu waa struggle, waa qof struggle garaynaya, qof.
Qof success dhadhamiye ama success ku jira iyo levelka hadda aan ka hadlayno, lagaa raba inaad fahanto security inaadan qaadanin markii aad samayn karto inaad nolosha ka samayso ama aad ka gaarto inaad significant samayso. You cannot measure progress according to security. Progress kuma samayn kartid, ma samayn kartid, ma aragtay, nolosha horumarka ma samayn kartid waa inaad xeendaab ku jirto oo cid kale aad secure kaa dhigayso oo ay ku ilaalinayso. Steve Harvey ninka la yidhahdo wuxuu yidhi: "Everyone oo Ilaahay dadku sameeyey ka mid a baalal iyo dadnimo uu ku duuluu sameeyey, laakiin inay baalashaadu kuu shaqeeyaan waxaad u baahan tahay inaad biibto. Sometimes dhulkaa ku dhacaysaa, ma kuu shaqaynayso, laakiin intuu cid kale security iyo paycheck kuu sheegi lahayd iyo inay ku hayaan, waxaa kuu fiican inaad samayso in aad boodo." It is a wiser to measure by significance that require growth. Waxaad u baahan tahay inaad measurementiga of significance ku samayso by growth inaad ku samayso, not security inaad ku samayso. Bal fiiri what successful people noloshaan soo maray ay labadan ka kala fahmeen. Waxay ka kala fahmeen: the greatest man and women of the history are not great because of what they earned and owned. Dadka noloshaan great ka noqday, successful ka noqday, ma aha nolosha waxay own gareeyeen ama waxay own gareeyeen. Fiiri asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu aleh wasalam, derbiye iyo guryo iyo dhaqaale ay ka tageen iyo waxyaabo fara badan intooda badan ma jirin. Dadka success nolosha ka gaaray fiiri. Waxaad fiirisaa Mandela, waxaad fiirisaa Axmed Gurey, waxaad fiirisaa any person of success u taqaana nolosha, kama tagaan dhaqaale ama wax fara badan kama tagaan, laakiin waxa ay ka tagaan oo ay saameyn ku sameeyaan noloshooda inay dadka kale wax ku bedelaan. Those are the people who live in significance oo positive oo nolosha wax uga taga oo sameeya isbedel sameeya. Gabagabadii marka inaan inii soo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan inkaga tago: we need to remember that nothing change, wax isbedela nolosha male, unless aan aniga adi isbedelin. Haddaanaan aniga adiga isbedelinin, wax isbedelaya ma jiro. Waxba isma bedelaan haddaana anaga isbedelin. Mataqaana exampleka ugu fiican markaan meeshaas maray aan soo xasuustay 40-ka sano waqtiga ku dhow ee colaada iyo dagaalka iyo dhibaatada aan ku jirno dalkeenna hoy. Nothing change until aan anagu isbedelin, until ana caqligeena iyo maskaxdeena iyo aragtideena anaan wax ka bedelin, waxba isma bedeli karaan. Waxaan u malaynaya waxaan isku bedeli laanahayn, waxaan sugaynaa cidna bedesho iyo in dadka kale isbedelaan. Anoon isbedelinaan rabaa adi inaad isbedesho, anoon isbedelin baan rabaa inuu cid kale isbedelo. Haddaad rabta nolosha inaad accomplish garayso a lot, inaad accomplish garayso, waa inaad sacrifice garaysaa a lot. Haddaad nolosha sacrifice garaysa in yarna, waxaad achieve garaynaysaa ama aad helaysaa in yar baad helaysaa. Accomplishmentigaaga nolosha wuxuu ku xiran yahay ama achievementigaaga intee in la egoo sacrifice aad samaynaysaa, intee in la egood wax ka tegaysaa. Haddii aad rabto marka nolosha inaad wax badan ka tagto, significance ku noolaato, waa inaad in badan ka tagto oo aad samayso in aad go-aankaas gaarto. Number one marka waxaan kaaga tegayaa ee write your own personal trade offs. Trade off samayso. Maxaad iska bedelaysaa? What list of the trade offs aad samaynay? One, two, three, four, five. What is the listigaad samaynayso? Aniga listiga aan samaynaya haddaan kula share garayo, I want to change mentally ama maskaxdayda, zip codekayga, mentalityga meeshu yahay inuu isbedelo, in aan koroon kobco, in aan fahmo isbedelka noloshu wuxuu ka imaadaa inside. Adi maxaad bedelaysaa? It is just important. Waxaa important for you and me no ah trade offka inaan ogsoonahay ma willing garaynaynaa inaan samayn. Are you willing to do it? Markaad listiga trade offka samaysato, tonka koowaad trade offkan, are you willing to do it? Ma rabtaa inaad trade offkan samayso? Ha iska qorin waxaadan rabin inaad samayso. Ma loo baahna inaad wax weyn ka bilowdo, laakiin maxaad ka samaynaysaa? Numberka ugu dambeysa, what trade offs do you need to make? Aad ka samayso trade offkaas listiga aad samaysatay inaad ka dhigta number one. Waxaad markaad 10 lista samaysato oo aad number one listiga samaysato oo aad go-aan ku gaartay inaad trade off samaynayso, listiga aad samaysay kee ka bilaabaysaa? Which one you will be able to get started? Aad dhahaysaa trade off kaanaan ka bilaabaya. Waxaan ka bilaabaya waqtigayga aan luminayo inaan joojiyo. Waxaan ka bilaabaya hurdada salaada iiga tegayso. Waxaan ka bilaabaya inaan saamayn dadkayga ama dalkayga u sameeyo. Waxaan ka bilaabayaa inaan significant ku noolaado. Maxaad ka bilaabaysaa? Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacaala inaan significance ku noolaano oo aan dad waxtar le noqono, inaan ogsoonaano xumaanta inaan wanaagga ku bedelano inay noo wanaagsan tahay, iyo inaan nahay dad saamayn samayn kara oo wanaagsan, insha Allah.